Wacan oo wanaagsan daawadi, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku xaniban garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u fasaxday hub iyo ciidan in uu la aado magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa saaka laga hor istaagay inuu ka duulo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu ku wajahnaa Baydhabo. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xanibaadda madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo kursi u doonan rabay Baydhabo, islamarkaasna lagu xanibay garoonka Muqdisho. Waynu isla eegi doonaa. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle. Qaybo badan oo ka mid ah waxaa la wareegay ciidamo sheegay inay ka gadoodsan yihiin in shakhsiyaad gaar ah loo xiro kuraasta golaha shacabka ah ee taalla Beledweyne. Xiisada Beledweyne ayaa ah mid aad u kacsan, ciidamo aad u fara badan ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada, halka halkaas sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidan markaas dowladda federaalk Soomaaliya ay horay ugu daabushay Beledweyne. Cabsi xooggan ayaa ka jirta. Guud ahaan wararka ku gadaaman ayaynu isla eegi doonaa, xilli halkaas ay ku sugan yihiin musharaxiin dhowr ah oo jilib culayska siyaasadeed ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed xalay ayay kulamo la yeesheen xubno ka mid ah musharaxiinta u tartamayo kuraasta taalla ee magaalada Beledweyne, waxaana musharaxiintaas qayb ka ahaa jilib culayska siyaasadeed ee reer Hiiraan sida Cabdulaahi Goodax Barre, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, iyo xubno kale oo dhowr ah oo ay qayb ka tahay xildhibaanad Aamina oo ku fadhiisay hoob markaas 135 oo qayb ka ah kuraasta muranka badan dhalisay. Waynu isla eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya shaki aad u xoogan oo ka dhashay sababta Qadar ay ugu yeertay madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa xilligaani kusoo beegaya safarka Farmaajo? Shaki ka dhashay ayaynu isla eegi doonaa daawadayaal, iyo gundhiga safarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha uu daaran yahay si wada jir ah ayaynu falanqayn ugu samayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawadayaal si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkaan kugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Daawada, mahadsanid. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna qeyb ka ahaa musharaxiinta xilligani doonaysa inay qeyb ka noqdaan baarlamaanka 11aad oo kursigiisana uu yaallo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uu isku dayey in maanta uu ka duulo garoonka Muqdisho xilli ciidan iyo hub uu watay. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayuu fasax ka heshay, hase ahaatee waxaa lagu xanibay garoonka Muqdisho xilli uu doonayay in markaas Baydhabo uu u safro. Inta badan marinka garoonka Muqdisho waxa uu noqday meelaha lagu hakiyo xubnaha u tartamayo baarlamaanka 11aad in ay qayb ka noqdaan, islamarkaasna kuraastooda markaasi la boobo. Horey garoonka Muqdisho xubno dhowr ah ayaa laga reebay markaas inay ka duulaan xilli safare ay ugu socdaalayeen deegaanada markaas kuraastooda ay taallo. Xubno dhowr ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya horey waxay u sheegeen in Baydhabo aysan ahayn meel markaasi kuraas nin weyn loo dooran karo. Afhayeenkii hore ee baarlamaanka 10aad Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa qeyb ka ahaa xubnaha markaasi sheegay in Koonfur Galbeed waxa xilligani ka socda aysan doorasho ahayn, sidaas oo kalena kursi nin weyn aan loo doonan karin, sida uu hadalka u dhigay. Mar kale saaki waxaa dhacday in garoonka Muqdisho lagu xanibo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo kursi baarlamaan ee markaas baarlamaankii 10aad wiilkiisa uu ku fadhiyay markaan quudaraynayay inuu soo qaato.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa laga hor istaagay inuu ka duulo garoonka markaas inuu ka duulo garoonka Muqdisho xilli uu markaasi u socday Baydhabo. Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa siisay ogolaasho hub fudud oo markaasi inuu uu markaasi u qaadan karo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda diidan safarkiisa. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in laga diidan yahay dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka wararka qaarna ay tibaaxayaan inay culeyskaas markaasi saarayaan ilo kale oo ka dhow markaasi u dhow dhanka Villa Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la rumaysan yahay in haddii uu markaasi ku soo baxo kursiga uu qaadan karo guddoomiyaha Golaha Shacabka, waana meesha keliya ee markaasi sida aadka ah loogala dagaalamaya xilligan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa rabay inuu u tartamo kursiga yaala magaalada Baydhabo oo uu horay ugu fadhiya wiilkiisa. Cabdiweli Muudey ayaa sidan oo kale loogu diiday inuu ka duulo garoonka Muqdisho xilli uu ku wajahnaa Baraawe, islamarkaasna uu doonayay in kursiga baarlamaanka 10aad uu ku matalaya mar kale uu soo qaato. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa aad ugu dagaalamayso sidii saameyn culus ay ugu yeelan lahaayeen baarlamaanka 10aad. Sababta ugu badan ee markaasi Muudey loo hakiyey waxaa qeyb ka ahaa in markaas la taliyaha amniga qaranka Farmaajo uu markaasi ku soo baxa guddoomiye xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, halka sidaas oo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta lagu hakiyay garoonka Muqdisho xilli Baydhabo uu ku wajahnaa loo diidan yahay in haddii kursigaas uu soo qaato uu u tartami karo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, taas oo uu xilligani ku fadhiyo islamarkaasna uu doonayo in mar kale uu kusoo laabto Maxamed Mursal. Maxamed Mursal waxay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale dagaal siyaasadeed oo dhanka Golaha Shacabka ah ayay qaadeen kooxda Villa Soomaaliya, taas oo ay ku wajahayaan sidii ay u hakin lahaayeen in saameyn aan looga yeelan dhanka Golaha Shacabka oo ah jaangooynta ugu adag ee siyaasadda. Culays iyo xoog badan iskama saarin sidii markaas saameyn ay ugu yeelan lahaayeen baarlamaanka aqalka sare, halkaas oo ay joogaan rugcadayaal dhanka siyaasadda ah iyo sidaas oo kale jilib culays dhanka siyaasadda aada ugu culus oo markaas aanan doonayn in ay qaataan hadalka Villa Soomaaliya. Markana Beledweyne aynu aadno. Ciidamo aada u gadoodsan ayaa badi la wareegay qaybo dhowr ah oo dhaca magaalada Beledweyne. Ciidankan waxa ay ka gadoodsan yihiin in markaas kuraas cid gaar ah loo xiro haddii markaas maamulka Hirshabelle uu wadan lahaa ama sidaas oo kale Villa Soomaaliya. Beledweyne sidaas oo kale waxaa ku sugan ciidamo kale oo Villa Soomaaliya horay halkaas ay ugu daabushay. Isku dhac laba ciidan ah ayaa laga cabsi qabaa gudaha magaalada xilligan. Wararkii ugu dambeeyey dadka deegaanka ay soo tabinayaan waxay tibaaxayaan inay la wareegeen ciidamada ka gadoodsan in kursi cid gaar ah loo xiro. Ciidamo gadoodsan oo markaasi u abaabulan ah maleeshiya beeleed kana soo horjeedo in markaasi kuraas dhowr ah loo xiro cid gaar ah ayaa waxay sidaas oo kale diidan yihiin in markaasi Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya oo iskaashanaya ay boob ku sameeyaan kuraasta taalla halkaasi. Xalay ilaa iyo saakay Beledweyne waxaa lagu arkaya ciidamo iyo hub aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka. Waxay gaaf wareegayeen howlka lagu wado in doorashada lagu qabto. Waxay ka gadoodsan yihiin wararka sheegaya in markaas Hirshabelle ay doonayso in si gaar ah kuraasta ay ugu xirto. Kuraasta muranka badan dhalisay waxaa ka mid ah markaasi kursiga uu doonayo Cabdulaahi Goodax Barre iyo sidaas oo kale kursiga xildhibaanad Aamino Hoob 135, kursiga uu doonayo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle iyo kuraas kale oo dhowr ah oo kursiga Sanbaloolshe uu qayb ka yahay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaybo badan oo ka mid ah waxaa la wareegay ciidamo ka gadoodsan markaasi ka gadoodsan in shakhsiyaad si gaar ah loogu xiro kuraasta taala halkaas. Ciidamadan oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkaya afaafka hore ee xarunta Lamagalay ee magaalada Beledweyne, iyaga oo sheegay in marnaba aan la aqbali karin in kursiga Hoob 30 loo xiro Daahir Amiin Jeesow, kursigaas oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey. Qaar sidaas oo kale ka mid ah islamarkaasna kasoo horjeeda ciidamadan waxay la hadleen warbaahinta, waxay sheegeen inay doonayaan in tartan furan oo cid kasta ay ka qaybgeli karto laga dhigo halkaas.
Waxa ayna Xuseen in Jeesow iyo xubno kale oo si gaar ah loo doonayo in kuraas aan Beledweyne loogu xiri karin. Waxa ay sheegeen haddii la isku dayo in shakhsi loo xiro kuraasta golaha shacabka ee markaasi dagaalami doonaan, iyaga oo markaasi baaq u diray madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha Hirshabelle sidaas oo kale kulan deg deg ah ayuu la yeeshay xubnaha musharaxiinta ah ee ku sugan Beledweyne. Waxa uuna kadib kala hadlay sidii markaas loo wada qaadi lahaa arrimaha jaanqaadka doorashooyinka. Kulanka Cali Guudlaawe waxaa uu helinaya madaxweyne xigeenkiisa. Xubno dhowr ah oo musharaxiin ah oo Beledweyne ku sugan ayay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidaas oo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharaxiinta kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga, agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan musharaxiintan ayaa la wadaagay hoggaanka Hirshabelle cabasho ay ka qabaan doorashada ka socota Beledweyne, iyaga oo sheegay in musharaxiin si gaar ah aan kursi loogu xiri karin. Cali Guudlaawe oo madasha ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in tartanka uu noqon doono mid furan, wuxuuna tilmaamayaa in kuraasta harsan si siman ay markaasi ugu baratami doonaan musharaxiinta. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in aysan jirin cid si gaar ah oo ay u wadato Hirshabelle, sidaas darteed wuxuu ka dalbaday musharaxiinta inay ilaaliyaan xasiloonida. Kulankan ayaa daba socda dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi laga dareemay Beledweyne kadib markii ay soo galeen ciidamo taabacsan qaar ka mid ah musharaxiinta. Hirshabelle ayaa horay Jowhar iyo Beledweyne ugu qabatay doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, inkastoo doorashooyinkii Beledweyne iyo Jowhar ka dhacay aysan ahayn bilowgeedii kuwo muran badan dhaliyay. Cali Guudlaawe xilligani waxa uu wajahayaa caqabado dhowr ah oo markaasi ku aadan dhanka kuraastaas. Kuraasta ugu adag ee muranka badan uu ka taagan yahay waxaa qayb ka ah Hoob 135 oo Villa Soomaaliya aan marnaba la tusin in xildhibaanad Aamina oo aada ugu doodaysay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay kusoo noqoto. Sidaas oo kale Villa Soomaaliya waxay doonaysaa sidii kuraasta loo dhaafsiin lahaa kursiga uu markaasi doonayo madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe ayaa sidaas oo kale dagaal kula jiro kooxda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya waxay si gaar ah u doonaysaa Jeesow in kursi ay ugu xirta Beledweyne, halka arrintaas buuq iyo sidaas oo kale cabsi xooggan ay ka dhalatay. Cali Guudlaawe ayaana markan la qorsheynayaa qaabka uu wajahaya caqabadaha kasoo baxaya Jowhar. Markanna aynu eegna safarkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale su-aalo dhowr ah oo ka dhashay. Su-aalo xoogan ayaa ka dhashay qorshaha dowladda Qatar ay ugu yeerta madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gaaray Dooxa. Farmaajo ayaa la finayaa inuu maanta kulamo la qaato amiirka dalkaas Qatar, Tamiim Bin Xamed Attani, oo la sheegay in markaas ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidaas oo kale arrimaha quseeya, sidii markaas laga soo xigtay Villa Soomaaliya arrimo kale oo markaasi horumarka labada dal ay qeyb ka tahay. Si kastaba xogta aan helnay ayaa waxay sidaas oo kale tilmaamaysaa in ujeedka ugu weyn kulankan uu yahay in labadan nin ay ka wada hadlaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale Farmaajo uu u taagan yahay iyo sidii dowladda Qatar ay u dooneyso inuu ugu soo laabto. Inkastoo ay Qatar si buuxda u taageertay Farmaajo 2016 doorashadii uu kusoo baxay, sidoo kalena la filayo in mar kale ay taageerto, haddana xogta aan helnay ayaa fahamsan in markaasi taageerada Qatar ay siinayso Farmaajo 2022 aysan ahayn markaasi arrin hub ah, sidaas oo kalena ay suurtagal tahay in Farmaajo loo markaasi sheego arrimo dhowr ah oo qayb ay ka tahay sidii wareegga koowaad ee doorashada uu isaga soo saari lahaa. Dadka qaba in Farmaajo lasoo siin doono taageero buuxdo ayaa ku doodaya in Qatar aysan markaasi haysan musharax ka rajo wanaagsan Farmaajo, sidoo kalena daacad ugu noqon karo sidii Farmaajo oo ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wakiilna kaga ah kooxda Qatar. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga.
Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararkeenna iyo warbixinadeenna. Daawada, mar kale mahadsanid. Halkan waa barta.